Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdi Axmed oo ah wariyaha RTN u qaabilsan arrimaha Kenya, isla markaana sharaxaad guud inaga siinaya doorashada dalkani Kenya oo la filaya in Salaasada soo aadan ay qabsoonto. Markana Qaramada Midoobey ayaa waxa ay cambaareysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen askar ka tirsan AMISOM. Khadar Maxamuud Xareed ayaa mar kale eegaya.
15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ee dhowaan ka dhacay deegaanka Golweyn ee ku dhow Buulomareer, gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Taliska AMISOM ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi ay kaga geeriyootay 12 askari, ayna kaga dhaawacmeen toddoba kale, kadib weerar gaadmaa oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigooda Golweyn ee Shabeellaha Hoose. War qoraal ah oo ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay uga tacsiyeeyeen qoysaska askartii ku geeriyootay weerarkaasi, iyagoo inta ku dhaawacmeenna u rajeeyey soo kabasho. Golahu waxa uu sheegay in argagixisadu weji kasta oo ay leedahay ay tahay halista ugu weyn ee maanta haysata ammaanka caalamka, waxayna hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in kuwa dembiyada gala, kuwa abaabula iyo kuwa dhaqaalaha ku bixiya in la horgeeyo cadaaladda. Golaha Ammaanka waxay ku celiyeen sida ay uga go-an tahay taageerada nabadda, xasiloonida iyo horumarinta Soomaaliya, waxayna sheegeen in weerar argagixiso oo kuwa arxandarrada ah ay ka geystaan inaysan wiiqi doonin ka go-naanshahooda taageerada Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ka taageerta Soomaaliya dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo dibudhiska.